Iyadoo ay sii kordhayso dhibaatada ka dhalatay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dalka Turkiga, ayay shirkadda Dahabshiil waxa ay xalay sheegtay inay dadka dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirkaasi ay ugu deeqday lacag dhan 2 milyan oo lacagta Turkiga ah. Haddaba Khadar Cakule ayaa waxa uu ka waraystay arrintani maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil. Waraysiguna waxa uu dhacay sida tan.
Waxaan doonaya kuweydiiyo ugu horreyn, dad badan baa isweydiin karaa maxaa ku kalifay shirkadda Dahabshiil inay dadweynaha ama dhibta ka dhacday dalka Turkiga dadweynaha ku dhibaatoobay inay lacagtan ugu deeqdo?
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay aan uga tacsideynaa dadka badan ee ku dhintay dalka Turkey iyo weliba dalka Syria ee dhulgariirku ku dhacay, ee daarahoodii burburay, ee dhimasho badan ee ka dhacday. Dahabshiil markaa wuxuu go'aansaday in lacag 2 milyan oo Turkey ah oo lacag Turkishka ah aan kaga qayb qaadano, weliba aan noqono shirkadii ugu horreysay Soomaaliyeed ee lacagtaa ku dhawaaqda. Waana ugu dhawaaqaynaa shirkadaha kale ee Soomaaliyeed iyaguna ay ka qayb qaataan. Dalka Turkishku waa dad xidhiidh badan la lahaa dadka Soomaalida boqolaal sanadood ka dhexeeyey. Dad badan oo dhalinyaro wax ku bartaa jira, ganacsato la xidhiidhaa jirta oo xidhiidh Soomaalida ah la xidhiidha. Markaynu Soomaalida ahayna ay dhibaatooyinkan haysteenna, dalka Turkigu qayb badan buu ka qayb qaatay. Shirkada Dahabshiila meel walba oo dhibaata ay ka dhacdo ama dad badan oo qaxa, waxaa tusaale u ah dhawaan inaan ilaalo $200,000 dadkii Laascaanood ka qaxay aan uga qayb qaadano. Mar walba waxaan doonaynaa haddaanu Dahabshiil inaan dadkaa dhibaatada ay soo gaadhay aanu kala qayb qaadano, maadaama aanu nahay shirkad dadkoo dhan u shaqaysa, ama Soomaali ha noqoteen ama Turkish ha noqdeen ama cid walba oo adduunka 126 waddan baanu ka shaqaynaa. Dhibaatada dadka soo gaadhaa waa midna soo gaadha haddaan nahay Dahabshiil. Taasaanu mar walba ku dadaalaa. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa in dhibaatadaas saaran uu ka fududeeyo. Meel walba ay dhibaato ka jirtana waxaan ugu ducaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Turkiga iyo Soomaalida xiriir fac weyn baa ka dhexeeya. Mudday ku dambeeyeyna dad badan Soomaaliya waxay xasuusan yihiin in dowladda Turkiga iyo dadka Turkiguba ay marar badan isdul taageen oo isgarab taageen oo gacanna ka geysteen dhibaatooyin abaarale ama dhibaatooyin dabiici oo ka dhacay haystay ee bulshada Soomaalida.
Dalka Turkiga waa dal Soomaalida xidhiidh badan la leh. Ilaa iyo boqolaal sanadood baa xidhiidhka Soomaalida iyo dalka Turkishkuba ay ka dhexeeyeen. Dhowaan Muqdisho ay caawiyeen, Koonfur bay caawiyeen, hore waxay xidhiidh ula lahaayeen Berbera iyo Seylac. Turkishku waa dad Soomaalida ku xidhan. Haddaan nahay Dahabshiil, meel walbaanu ka shaqayno adduunka waxaanu jecelnahay inaan ka qayb qaadano. Dalka Turki, bangiyada Turki baanu la shaqaynaa. Dad badan oo macmiil oo waddanka Turkina way Dahabshiil way isticmaalaan. Xaqiiqdii mar walba annagu waxaanu jecel lahay inaan waddan walba ay dhibaata ka qayb ay sida dhulgariirka iyo dhibaatooyin badanba ka dhaceen inaanu ka qayb qaadano. Mar walba annagu waxaanu doonaya Dahabshiil nahay inaanu wadamadaanu ka shaqayno iyo dadkaan ugu shaqaynaba inaanu ka qayb qaadano dhibaatooyinka soo gaadha, waayo macmiishayaga, shirkadda iyo shaqaalaha iyo arrimaha samafalkaba mar walba Dahabshiil waa ka go'aan. Guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciidna mar walba wuxuu nagu yidhaahdaa wixii allaala wixii samafala iyo maaragtay ummadda aynu u shaqayno ka qayb qaadanaya waa in shirkadda Dahabshiil ay qayb weyn ka qaadataa. Tanay tahay go'aankayga maaragtay aanu ku gaadhnay. Waanu kula talinayna dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay dadka Turkishka ah ee dhibaatada soo gaadhay ay caawiyaan.
Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil, oo u warramayay wariyaha VOA da magaalada Hargeysa, Khadar.